Caashaqu uumay afkuuna ka sheegin dadaalad ogeyne. Hadduu ku asiibay intaad ifka joogta jacayl ma la oyday, runtii ma ilmaysay? Hadduu ku asiibay intaad ifka joogta jacayl ma la oyday, runtii ma ilmaysay? Miyuu araggaagu astaan u ahaaday ishiinuguloo dhan? Miyuu araggaagu astaan u ahaaday ishiinuguloo dhan? Miyuu araggaagu astaan u ahaaday ishiinuguloo dhan? Miyuu araggaagu astaan u ahaaday ishiinuguloo dhan?
Alwalaa sarbaa de maxaa saan odhanaya iga qaabisa walaal, Ilaah baa kugu dhaariya. Dee anigu qof xun baa noqday, laakiin se aduna iga daba xumaata maaha walaal.
War hadhana sida doqon xuno waxaa tahay aan dantiisa garanayn. War hadha ma ogtahay lacagteeda iskuulka ka soo baran jirtay, dhibaatada iyo silacan ka soo mari jiray? Maantana waxaad ila timid wax yaroo bilaa macniya aan marnaba loo dulqaadan karin. Haddii aan ogaalaa marxaladda inaad ku dambaynayso, marnaba aniga kumaan naxariisteen oo lacag kaamaan bixiyeen. Maxaad ii samaysay? Ii sheeg, guriga hooyadii baad iibisay.
Ilaah baa kugu dhaariya walaal, ka xidhi. Marka hore iska kii saamax walaal. Waan sameeyey waxa, laakiinse dee caqli xumay qaaday walaal. Naag xun baa waxaan ku yidhi durbaanay garaacday, laakiinse maan doonay inaan saa sameeyo. Lacagtii oo dhan walaal waan khasaaray iminka, waxba maan faa'idin. Maxaa sameeya walaal? Bal imika ii sheeg xaaladaydu say u xuntay ma malayn kartid imika walaal. Nolosheedii dhulka hoostiisay martay, ka waran walaal, saamax.
Alxasil aniga dunidan waa banahay, waan isaga tegi rabaa. Marka dadka qaar ayaan kaga tegi rabaa, adigana yaanan ku raacinin. Min fadlan afkaaga iga hayso. Maxaa yeelay dhibaatada aan kaala soo maray iyo maanta tanada igu dhigtay isma laha. Warheedha guriga hooyada intaad iibisay ayadaan lacagta waxba iga siin. Marka waxaasoo idil ama naxariis daradaasi ii sheeg xaggee kaaga timid? Waa maxay damiir xumadan?
Ya.
Adduunyada waxaa ugu daran inuu calafkaaga kaa xumaado, gurigaagana walaalka ama kii kaa yaraa ama qofka kaa weynaa oo kugu xumaado. Marka sida dadka qaar
Walaal, walaal, ya xaaladdu ay kacsantay labada dhinacba. Dumaashi, maanta bal ka war walaalkay sidan oo dhan xili ma u xumaaday? Ma intii yaradaa maqnaa? Xitaa adigii buu kaa xanaaqsanyay, ka waran muxuu sameeyey walaal? Ii sheeg bal. Laakiinse anugu waan khaldamay, taasna waan ogahay. Gabadhaa raaniyana inaan raaca may ahayn. Alxaasil almuraad, iminka waxaan kaa dalbanayaa wax yar. Waxaan kaa dalbanayaa in walaalkii saamaxawn, wax kale maaha, bas intaas baan kaa dalbanayaa. Intaa haddaad ii samayso abaal weyn baan ku hayn doonaa. Wallaahi aad baa ugu xamay waxay ku dhacay baan ku yidhi bale noloshadii dhan iminka eber bay noqotay. Hooyaday waxaan ku markay noolayd iimuu libaaxayn jirin, laakiinse maanta wuu libaaxaynaya, hooyo la'aantuu igu eeganaya, soo maaha? Iska da, iska adduunyo.
Anigu maxaan kuu qaban karaa? Walaalkaa isagaa waxaa kugu sameeyey. Magaajaa kuhaasa sigu cuntan kuusoo diyaarinayaaye.
Ya wallaahi waxaan ku idhi taan idinku dhigo haddaad yaabi weydaan waxbay weydiinna. Anigaad iminka igu samaysanaysaan soo maha? Noloshiinaan dhulka hoos gelin doonaa, mudan Ramiishna idin wadi maayo weligii. Taas waa ballan idin qaaday anigu.
Iminka ma waxaad go'aan ku gaadhay inaad iska tagtaa adigu? Ii sheeg bal.
Labada qofood ee dunida ku nool ee misana isqaba haddayna marna isfahmayn, waddada keliya u bannaan waxay
Anigu ma garanaya meeshaad ku socotay, meesha lagu wato. Haddaad aniga iga tagto, gabdhaha marka laga tegay la qabo gurigooda iska haystaan, Halkaasayna fadhiyaan say ninkeeda u ilaaliyaan, laakiinse adigu wax kale ayaa ku eryanaya, nafsina waad gelaysaa. Anigu weligay kuma khiyaamayn, iskumanaan dayin.
Aniga nafsi ma gelay ee anigii adigaanan isfahmayn. Dunidana waxay isu dhaaftay isfahamka.
Okay waayahay, ijiidan kujiida qacmadaalis weeyaan. Iska tag, annaga biilkayga noo soo dir haddaad awooddo weeyaan. Haddii kalena aniga inankayga yar waan noolaan karnaa la'aanta, wax dhibana naguma hayso. Awalba waa noolaa, iminkana waa noolaanayaa. Inankayga yar baaba aniga farxad igu filan.
Waxaan ku weydiinayaa, markii hore waabad iga welweli jirtay, laakiin hadda hadalkan adag Raamish baa kugu yara ku dheh, soo maaha? Waayo waan dareemayaa maskaxdaada kama adkeensan. Weligaan hadallada noocan igulama hadal.
Iya, aniga Ramiish af Soomaaliga imuu soo barin, ogow. Markii hore waan ku rabo, waan kaa naxay, laakiinse iminka waan kaa maarmay, waayo qofka bini'aadmiga lama qasbadee.
Ramiish af Soomaali kuma barin, laakiin talada waa la siisiyaa.
Allah, oo maxay ku dhacday sidaas inuu ka tago Sarbaab oo walaasha iyo inankeeda yarma keligood bay noolaanayaan markaa? Ma dhacaysa taas, waa waxaan dhici karna caqliga gelin.
Way dhacday walaal imika, waayo adduunka wax waliba way dhacaan. Wax laga yaabaa khalad inuu geystay weliba.
Oo si walaashay keligeed u noolaan kartaa markaa?
Walaashaa way noolaanaysaa, waayo wax hadduu ka tagay haddii kaleba way noolaanaysaa. Ilmi iyo inankeeda yari way noolaanayaan walaal.
Oo eedii adeeranaysaa la odhanayaa markaa halka lagaga tegaya.
Adigu u tag baan kudhi, eedii waxaa ka baxo alma inaad caawiso weeyaan. Maanta garab bay kaaga baahantay.
Een i dhegeyso.
Inantaydii see keligaa u noolaanaysaa iminka? Dee dhabar la'aan baa ku haysaa, nini kuma joogo, walaal kuma joogo, waxa ma nololba.
Haa, laakiinse aniga inankayga yar baa igu filan, isagaan weheshanayaa.
Hooyo, inanku imkuu yar yahay, hadhow markuu weynaadu garab ku noqonay, laakiin imika naf ma laha. Waxaad u baahan tahay ku ilaaliya oo ku daryeela, hooyo. Inantaydii, anigu hooyada ama la saaxiiba reerko dhanna waan aqaana, kaba soo qaado anoo ku dhalay. Marka waxaan doonayaa hadal xun inaa hadalka xunka si xun igu qaadante ma rabo hooyo, inaad dadka qariibaad u yeeratid ilaa intuu ninkaaga soo noqonaya.
Habaryar, aniga ninkaasi wuu diiday.
Waan ogahay hooyo, ma rabo xumaanta dadku inay kaa sheekeeyaan. Xitaa dumaashiga xitaa iska ilaali, ma rabo inay cidi kuu timaado, nin qariibaana iska ilaali hooyo. Soomaalidu waa iska hadal badaniyi, marka in xumaan lagaa sheego hooyo ma rabo. Xitaa ha u ogolaanin cidna ilbaabka ka furtay, dumar mooyaane ragga iska fogee, xoox ku dheh.
Yaa.
Aad baan ugu faraxsanay run ahaantii inaad aniga ii timaado. Macmacaan aad u wanaagsan aan kuu diyaariyey, hoo cun hamsi. Laakiin waan ku farxay markii lai sheegay in shaqadaada Maraykan lagu dirayo. Maan moodin sidaa deg deg inay warqadda kuugu soo dhacayso. Aad baan uga helay run ahaantii. Soo kuma faraxsanis, Rabaabow? Ii jawaab dee, soo kuma faraxsan shaqadaada tegayso?
Oh no, adigana seed wax fahamtaa? Maraykan iyo mishaarkan faraha badan lahaa moodan wax yaroo sahlan. Shaqadan waa shaqo aad iyo aad u dhib badan, maaha wax sahlan. Laakiin si kastay ahaataba aniga waan iskala haystaa, maxaa yeelay yaraanta ilaa hadda shaqooyin ad adag ayaan ka shaqayn jiray. Sidaas darteed waxba uma arkaayo.
Maxaad ku hadlaysaa, Sarbaab?
Haa, macnaha shaqadan ma fududa saad moodaysid maaha. Marka waa shaqo adag si kastay ahaataba, laakiin aniga waxaan diyaar u ahay inaan ka baxo, maxaa yeelay marxaladda iyo duruufaha faraha badan leh horteeda yaalla si aan kaga tallaabsaday ayaan doonayaa. Marka waan ku tala jiraa taasi. Way waad og tahay xaaskaygii iyo wiilkayga ayaa isugaya.
Idhegayso inaadan horta berigii hore waxaad ahaan jirtay qof jecel inuu fakrinimadan iyo noloshan xun ka baxo, laakiin iminka noloshaadu way isbedeshay run ahaantii. Foqoro inaad weligaa ahataad doonaysaa, lacag inay hesho waa muhiim walaalo. Midda kale labaad, beryahan dambe dee gabadhii baad u xistay baan malaynaya iyana kaaga yaraa.
Maxaad ka wadaa?
Dee waxaad igala dhammaan laadahayba gabadhaadii baan doonayaa iyo wax noocaasa. Midda kale labaad, hooyadaa bayna kala fogeyn jirtay innaga, hooyadaana way aakhiraysatay. Caarif baa ii sheegay inaad alma isku kacsantihiin idinku, sidaa darteed waxa loo baahan yahay inaynu nolol cusub bilowno, waayo innagu waynu isjecelahay. Hooyadaa bayna kala fogeyn jirtay, hooyadaana way dhimatay. Looma baahna intaa in ka badan inaynu labadeenu kala fogaano. Nolosha timid ay badhaadhaynu qaadanaa inaadeer. Waxa loo baahan yahay inaynu nolol cusub bilowno oonu si fiican u wada noolaano. Dib oo dabadaysa inaad iiga fogaato aniguma doonayo. Midda kale labaad, adigu waad ogtay inaan muddo badan ku sugayn adiga ku jecelahay. Waxba haysaadka inaadeer gabadha Alma laydhaa ilmahaana.
Dumaash, aad baad umahadsantahay runaantii, waayo aad iyo aad baan kuu dhibay anigu, laakiin walaalkay qiimahaaga wuu garan lahay ilaa imika. Runaantii waan la yaabanay anu waxa uu samaynayo. Waxaan ku maad arkay suu kuula hadlayay, qiimahaagii oo dhan buu hoos u dhigay, waayo waxa ogaan kara ninka guriga laga soo eriyey qiimaha dumarka. Iska daa adduunya.
Caarif, Caarifow.
Ha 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 ha, dumaash, ha.
Waxaan rabaa inaan wax kuu sheego dad iga xumaaneen. Anigu waxaan rabaa inaan kula hadlo adiga.
Ah, waa caadi, saan kaaga xumaanaya? Wax dhibaatay ma jiro walaal, ii sheeg. Wax laga wax jecesho, wallahi waan ku dhaartay.
Anigu ma rabo gurigeyga inaad timaado mar dambe.
Ya.
Waayo ninkaygu wuu maqan yahay, dadkuna wax kaley noo arkayaan. Gabadh gurigeeda nin soo gelgelayana xitaa ma garanayaan waa ninkii qabay walaalkii. Markaa walaal, dadku waa indha ku garaadla, sharaftaydan ilaashanayaa.
De laakiinse anigu waxaan u imi idinkaan miciin idin badawayste, cid kalaan haystaano, waayo waad ogtihiin gurigiina layga soo eriyey.
In adeerkay ayaan shaqo kuu weydiinayaa. Kadib markaad shaqo heshid qol meelaha ka kiraysa walaal. Saasaa adigana kuu fiican, anigana ii fiican.
Dee horta dumaashii dhegeyso, waa rune, laakiinse marka qol kiraysto waxaan dareemayaa inaan cidlo ku noolahay oona cidiba iga dambayn oo kale oona reer lahayn ayaan dareemayaa, laakiinse markaa idinka idinla noolahay waxaa ma dareemaya.
Idhegeysa, walaalkaa markuu yimaado xaq baad u leedahay guriga inaad ku noolaato. Markaa waad noo iman kartaa, laakiinse gabadh la qabo oo keligeeda seed ula joogi kartaa? Adigu maad xishoonayn? Maya maya, dhaqan ahaan ma fiicnaa.
Ay, waa si wacan, Ilaahay baa jira kolley, laakiin marka hore bilaadan waxba ma tarin qof ah. Iminkana waa iska tawakalaya, dhib ma leh, meelahaygaasaan ku noolaanaya, iska caadi.
Waayahay.
Dumaashi, waxaan ku laakiin walaalkay wallahi si xun buu kula hadlay markii dee waan ka xanaaqay anigu, ma feedhaabay qabatay, laakiinse haddana ninkaaga hema dilla.
Walaal, mad xishoonin, ninkayga ha caayin, adigana waa walaalka, hadalkaasna kaama istaahilo. Anigii ninkayga waxaana dhex marana annagay khaas noo tahay. Markaa walaadu badaha.
Haa, waa run, laakiinse nin saas u dhan ku bahdile maaha, bini'aadanimada ka baxa maaha, qiimahaaga inuu ogaado weeyaan, looma baahna inuu kugu tunto. Iska celi ninka, waxaan ku idhi iska celiyo, ka yaabi. Waan tagay iminkana. Walaal, waan la yaabanay runaantii Sarbaab siduu kaaga tegay. Wax kuri go'aanka degdegaa u qaatay. Adiga ilmahaaga yar xaguu kaga tegay? Bal ii sheeg, xaguu kugu ogyahay?
Run ahaantii annaga halkan ayuu nagaga tegey, anigaana ku yidhi iska teg, waayo qofka bini'aadmigu wuxuu raba lagama hor soo jeedsado. Aniguna waxaan is idhi intii ninkaaga inkaar kaaga dhici lahayd, farxaddiisa unu samee, isagaa ku faraxsan inuu waddan kale ka soo shaqaysto. Maxaan sameeyaa anigu? Haddaan ka hor imaado anigana dhib bay igu tahay, waayo gabadha la qabo ninkeeda inay ka hor timaado maaha. Mar kasta waa inay hadalka ninkeeda maqashaa, intaa darteed baan ku xeerinayaa.
Oo marka adigu wax walba maad ka ogolaanaysaa? Farxaddaadi meeda adiga ii sheeg. Adigu maad doonayn farxad sida ummadda kale farxadda u doonayaan, adiguna inaad u doonto weeyaan, maaha inaad iska noolaatid.
Anigu maxaan sameeyaa? Nasiibkaygu hadduu sidan noqday, isaga farxaddiisa inaan ka taliyo weeyaan. Isagu aniga farxaddayda ma ilaaliyo, laakiinse anigu waajib bay igu tahay inaan farxadda ninkayga ilaaliyo. Marka saa darteed anaa u oggolaaday inuu iska tago.
Anuu horta runaantii waan kula yaababa Almay, waayo nin isaguba waxaan ku yidhi iska danaysa kaa tegey ayaad ku leedahay farxaddiisaan ilaalinaya, markaasaad weliba usii ducaynaysa. Calaa ayi xaal baa kudhi inaader, iminka waxaan kuugu yimi inaan kuu keeno walaashaa oo halka kugula noolaato.
Iya, laakiinse walaalo hooyo sawta haysaa, hooyo kama soo cidloon kartee.
Hooye waxaas aduu iska daa, anigaa ku filan, waayo iyada maalin maalmaha ka mid a la guursanaya, markaasoo lagama kaxaynayo kolleyba. Maanta Ha iskala sii qabsato markaa hawsha iyo waxaas. Waan kuu keenaya halkana kula noolaan, isagoo ku caawinaysaa. Saasaan anugu soo go'aansaday walaal, inay halkan kula noolaato, markuu ninkaagu soo noqdona ay kaa timaado. Saa darteed baan walaal kuugu yimi halkan. Marka waxaan doonaya inaan intaa kuu sheego, laakiinse walaal adigu inaad qof waxa weeye nool iska dhigto. Waan ku baryayaa walaal, xaqaaga dhacso. Waan ku baryayaa mar walba, waxaan ku idhi waan kula hadlaya, haddana hadalkayga meeluu kaa maraya garan maayo. Waan ku baryayaa walaal, ninka iska celi.
Walaal, anigu ma rabo ilaa intuu arooskiinu ka dhacaya inaan tago, waayo waxaan rabaa idinkoo caruusa inaan idin arko.
Insha Allah, adiguna sidoo kale waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay wax khayr qabo ku siiyo oo arooskaaga sida maaha. Run ahaantii anigu walaalo fara badan ma lihi. Waxaan kaa soo qaaday adigoo walaasha yar. Maanta laga bilaabaa waxaad doonta waad ii sheegan kartaa, waayo aad baan ku ixtiraamsanahay. Maxaa kugu dhacay? Maxaa la murugaysan tahay?
Mar quruun baan murugooday, waayo waxaan xasuustay walaashay Alma iyo aabbahay, walaalahay oo dhan anigu waan u xiiseeyey gurigaygii.
Hay, aad baad isku jeclaadeen soo maaha?
Haa, walaalo aad isku jecel baanu ahay, weliba tan isku qalbi furan, waayo waanu soo wada kornay. Aabbahayna wuxuuna baray akhlaaq fiican iyo sida dadka laysku jeclaysiiyo. Sidaa darteed waxaan u xiisay inaan walaashay Alma aan u tago oon ayaama la soo joogo. Waanan u tegayaa
Wallahi, goorma marka?
Maalin dhow baan u tegayaa. Eedii adeerana ma raba inay dareemaan inaan maqanahay. Halkan waxaa u imanaysaa Neeras.
Run ahaantii walaasha Alma waa gabar aad u fiican, wayna qalbi adag tahay. Midda kale, noloshii silca run ahaantii way ka baxaysaa. Saa darteed imikuuman gartay Ramiish.
Haa walaalo, way ka baxaysaa maalin dhow. Welibaatana waan rajaynayaa. Iyadu waa keligeed. Waxaan rabaa inaan u tago oon u wehel yeelo oon la joogo ilaa intuu ninkeedu imanaayo, sida ugu dhaqsiyaha badan waan u tegayaa.
Imikuun baan ogaaday Ramiish wuxuu noo jecel yahay, sababtoo dad wanaagsan baa tiina qalbi xabxaba. Waryaa Sarbaab, i dhegeyso. Jafeeriya wax kasta way kuu samaysay. Baxbaxsadka yar waa wareegee luqluuqee naga ilaalin adeer oo sheekada soo afjar. Dawaad i fahmaysa inaad jacaylkeyga iyo kalgacalkay ku hayso inaad qadarisi weyn dulmiga waxaa ka ilaaliso. Midka horaa silcisee, tanna ha igu silcinin, soo maad fahmin?
Hay hooyo, waan dadaalaya insha Allah. Wax yar garaan la hadaya, telefoon ku hadlaya. Halo walaal, haa, maxaa darnaa? Ii sheeg bal.
Walaa wallaahi runaantii waxaan kuu sheega garan maayo, xaalad xun weeyaan. Saan u xishoonaya malayn karaysid baan kuli walaal. Waxaan arkay ka warran bal walaal, waayo waxaan doonaya inaan kuu sheego wax muhiima inaad dhinacdo, laakiin ma doonayo.
Hadalka ha ii laalaabinaya.
Inaad dhinacdo walaal, laakiin ma doonayo, waayo ama sinaadaas ay sheegaysa inaad imika karaahiyi soo wadato ka bax waxa. Laakiinse maanta waxaan arkay walaal, eeg Raani aniga way soo eriday oo way dhibtay, laakiinse waxa ka daran khiyaanadii kugu wadda gabadhaadu oo waxa kuliya dhibaatada hoos hoos kugu wadda.
War muhiimadda ka hadal, maxaa darnaa? Sidee wax u jiraan? Maxaana ku soo gaaray? Ii sheeg, aniga hadalka ha ii laalaabinaya.
Dee maya walaal, eeg, markay waxaan kuli aan iskaga imi halkaa, waxaan tegey gurigii. Markaan tegey waxay ku tiri dumaashaday guriga iskaga bax, waayo mudan Ramiish baa u imanaya, aniga iga dhacaysaa. Mid hore inay guriga joogaan, waayo haddaan guriga joogo wax walba waan ogaanayaa, moogtay. Saa darteed ayay igu leedahay guriga iskaga tago, ma doonaya inay ninkayguna guriga kugu yimaado. Waxaase ka sheekaysa mudan Ramiishna u yeedhaysaa, ka waran? Haa, saasay igu tidhi. Hay iman bay igu tidhi mar kale, waayo khiyaanadeeday doonaysaa. Waxaan ku inaanan ciido ogaan, aniguna waxaan waan ka horreeyaa walaal. Marka waanay u ogolaatay Ramiish ka waran inuu guriga yimaado. Ma wax khaladaa ku yidhi walaal? Anigu waan soo raaligeliya imika, miska soo raaligeliya walaal.
War hedha, waxaad soo raaligelinaysid malaka dha, meesha iska joog, waxba ha u tegin. Annagaa naqaano waxaan kula hadlaynay. Anay ii taalaabaan kar go'aankan gaarayo, waanaad arki doontaa.
Nayaha Jaferiya.
Hee hooyo.
Ninkan aamusan anu waan ka yara shakiyey, waxbuu qorsheynaya. Nin aamusan waxbaa ka dambeeya adeerka hadlaa dhaama. Ninka aamusan markaas waa balaayo, waa shaytaan.
Hooyadii waa balaaye, ka waran?
Walle walle, qosolka waan ka shakiyey. Nayahe, ii sheeg, waxbaad ogtahay soo maa? Runta ii sheeg nayahe.
Faji baa jira soo maha? Waxbaad qorshaysay.
Dhegeyso hooyo, looma baahna inaad aniga ii werwerto. Anugu gabadh caqli badan baan ahay, inankana wuu jecel yahay anigaa huba. Soomaad garan. Sarbaab baan u yara tegayaa, sii cun hooyaadu cashada.
Markaa walaal anigu eegda waan kuu naxayaa mogtay, walaalkay baa ta iga weyno, ma doonaya in lagu khiyaameeyo walaal, noloshaada lagu ciyaaro. Naagta waxaan ku idhi waa inaad iska ilaalisaa, hadalkaygana ha u fahmin inaan kugu dirayo, kugu diri maayo, laakiinse waan kuu nasteexaynaya walaal. Anigana guriga iga yeedhaysaa, nin kalena uga yeedhaysaa, fahan sheekada.
Sarbaab, sidee wax kaa inadoon cuntadii dhammaysan baad soo kacday? Ma waxbaa jira walaalo? Ma dhib baa jira? Ii sheeg, maxaa dhahayd cuntada uga timi?
In wax dhibaato lama jiraan, laakiin problem yar oo dhanka familiga ay soo wajahay. Marka waxaan doonayaa arrimaha inaan soo kala xalisto oo ku baryaa waqti kooban isii. Haa.
Now.
Intuu boholyowgu adduunka ku ciilay urkuunka bukee, intuu boholyowgu adduunka ku ciilay urkuunka bukee, warcaashaqku uumay afkuuna ka sheegin dadaalad ogeyne, warcaashaqku uumay afkuuna ka sheegin dadaalad ogeyne. Hadduu ku asiibay intaadifka joogta jacayl ma la oyday, runtii ma ilmaysay? Hadduu ku asiibay intaadifka joogta jacayl ma la oyday, runtii ma ilmaysay? Miyuu araggaagu astaan u ahaaday ishiinuguloo dhan? Miyuu araggaagu astaan u ahaaday ishiinuguloo dhan? Miyuu araggaagu astaan u ahaaday ishiinuguloo dhan? Miyuu araggaagu astaan u ahaaday ishiinuguloo dhan?